Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha, ciyaarta weyn Liverpool iyo Manchester ee maalinka la ciyaaraya, Chelsea oo lagu maadsanayo, weliba Barcelona xalay Lewandowski oo laga yaabay, iyo qudheyda City oo wax badan ka eegi doono. Kol tababaraha Liverpool markaan waa cabaadayayo, kala iibsigu ku laabanaya. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jira, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara Askunicom baa barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardada waxbarashada wadanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal riixo, halkaa iska diiwaangeliya si aad caalamka horumareed wax ugu barataan. Bal ciyaaraha iyo maalinka, ciyaar weyn ayaa caawa jiri doonta kadib toddobaadku Isniintana. Caawa waxaa lagu soo khatimaya ciyaaraha, ciyaaro xiise badan oo ay ku jirto ciyaarta weyn Manchester United vs Liverpool. Xitaa Juventus baa la ciyaareysa caawa Sampdoria oo soo gelaysa 9:45, balse 10-ka habeenimo waxaa soo gelaya Manchester United, Liverpool baa soo gelaya. Bal fiiri ciyaartii ugu weyneed Ingiriis baa waxay soo gelaysaa 10-ka habeenimo. Markaas baa koox Spain oo weyn iyo koox Spain yara waxay soo gelayaan 11-ka habeenimo. Spain iyo Faransiis waxba lagama qaban karayo yaa. Bal kolley caawa ciyaaraha weyne jira, Liverpool waxay doonayaan inay guulaha bilaabaan, Man United waxay doonayaan in guuluhu bilaabaan. Man United waxaa la sheegaya in Anthony Martial ciyaarta dib ugu soo laaban karayo. Darwin Núñez waxaa caawa u bilaaban doona, saddexdii ciyaarood uu ganaxnaa ayaa caawa kow u bilaaban doono. Liverpool waxay heshay war fiican, Firmino ayaa caawa dib ugu soo laabanaya kooxda, laakiin Thiago Jota iyo Matip ayaa weli kooxda ka maqnaanaya. History maker ayuu noqonayaa caawa tababaraha kooxda Man United ee Ten Hag, waa haddii kooxdiisa laga badiyaa. Waa history xun weeyaan macnaha oo isaga loo diiwaangeliyi karo. Ten Hag wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horreeyay Man United tan iyo John Chapman 1921-kii oo laga wada badiyay dhammaan saddexdiisii ciyaar ugu horeeyey ee kooxdu tababar u noqdo. Ogowna, United waxay ku dhiban tahay waayadan inay iska celiso Liverpool. Man United waxay kaliya badisay hal ciyaarood 12-kii ciyaar rasuulaha Premier League oo ay Liverpool la ciyaareen. Shan jeer waxaa badisay Liverpool, lix jeerna waxaa la galay bareejo. Red Devil hal ciyaar unbay adkaatay. Weliba Klopp wuxuu u socdaa inuu Man United garaaco afar ciyaar isku xigta Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2002-dii. Ogowna, Manchester United ayaa runtii waxay wajihi karaan haddii guuldaray caaw ku dhacdo in ay Man United laga wada badin karo saddexdooda ciyaar ugu horeeya horyaalka, markii afraad ay noqon doontaa taariikhda tan iyo 1986-dii. Waxaa lagu leeyahay yani haddii caaw Red Devil laga badiyo saddexda ciyaar ugu horreeya laga badiyo, waxay noqon doontaa markii afraad sida ku dhacdaa, waana markii ugu horreysay tan iyo 86-dii ay sidaa imaanayso. Laakiin weliba Red Devil xataa waxay caaw isku dayeysaa inay ka fogaato guuldaro shan ciyaarood oo isku xigta ah markii ugu horeysay muddo 50 sano ah. Haddii caawa laga badiyo shan ciyaar isku xigta horyaalka in laga badiyo bay noqon doontaa Man United oo ceeb calig bay noqon doontaa. Balse Man United weli way qaadi kartaa horyaalka Premier League. Yaa Man United horyaalka Premier League way qaadi kartaa weli. Maxamed, maxaad ku hadlaysaa? Haa, way qaadi kartaa, maxaa yeelay Man United waa kooxda keliya taariikhda ee labadeeda ciyaar ugu horey horyaalka inta laga badiyey haddana horyaalka ku guuleystay Premier League 1992-dii iyo saddexdii. Ogowna, lix gool oo laga dhaliyay kooxda Ten Hag xilli ciyaareedka kan waxay imaanayeen qeybta koowaad. Cristiano Ronaldo waa ninka ku dhiban sanadkan goolka, toddoba shuud uu turay xilli ciyaareedkan, waa ninka ugu shuudka badnaa Premier League ee weli aan gool ku helin shuudadkiisa. Nimanka la yihahdo Liverpool ayaa waxay noqdeen sanadkan markii ugu horeysay labada ciyaar ugu Premier League ay badi kari waayaan tan iyo 2012-dii. Haddii caawa ay haddana mar kale barbaroodaan, waxay noqon doontaa Liverpool in ay saddex ciyaarood oo ugu horeeya horyaalka ay barbaro galaan markii ugu horeysay historygooda. Laakiin Jurgen Klopp kooxdiisu waa koox lakad ah oo aan laga badin karin, maxaa yeelay waa unbeaten 21 ciyaarood Premier League ayay ciyaareen. Iminku xilli laba kula laba si loo galay sanadka sida loo galay 21 ciyaar ay ciyaareen, waa kuwa aan marna laga badin. 16 bay badiyeen, shan jeerna bareej bay galeen. Salah ayaa u socda caawa inuu noqdo ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee Liverpool oo Man United 10 gool ka dhaliya ama Man United 10 gool ku yeesha, yani goolashu dhaliya, goolashu caawiyey. Maxaa yeelay Salah iminku sideed gool ayuu ka dhaliyay Man United afartii ciyaarood lasoo dhaafay ee Red Devil ka hor yimaaday. Ninkan Carbeed ee cajabeed ee madaxdaashka masaariga ah yaa ayaa cidihii jabsanaya waayadan. Kolley tababaraha Liverpool, aan tababaraha Man United, wuxuu ciyaartoygiisa u sheegay in ku khasbay inay daawadaan muuqaalada Man City, Chelsea iyo Liverpool. Wuxuu leeyahay, bal fiiriya kuwa kaa yaa, haddii sida kuwa kaa ay u tartamayaan aan u ciyaari karin, yaa way yani ma gaari karin iyagoo kale uu leeyahay. Macnaa yani wiilish wuxuu ku dhiirigelin, wuxuu leeyahay, war zera tine ficin daawada waxaad taraysaa ma lahane. Yani wuxuu leeyahay farqiga noo dhexeeya kooxaha Premier League ee waaweyni iyo annaga waa kan buu leeyahay. Haddaad rabtaan buri inaan sanadkan wax qabsano, ya waa waa ku daytaan. Haddii laakiin Aad mataqaanaa yacni aadan raggan ku daynayn buu leeyahay, xilli ciyaareedkeena wuu adkaanaya weli. Marka tababar wuxuu u sheegay, wuu baadilaya ciyaartiis, wuxuu leeyahay: "War waxaad taqaanaa malahane, waragga odayaasha bal daawada ciyaarahooda." Xalay waxaa laga yaabay Faransiiska ciyaartooga Mbappe, Spainna waxaa laga yaabay ninka la yidhahdo Lewandowski, maxaa yeelay bilowgii ciyaartaba iyagoo aan hoodi hoodi dhihin bay shabaq wada gaareen. 8 ilbiriqsi markay socotay Mbappe ayaa furay xalay goolkii Faransiiska, waxaana meel dheer ka togtay kubadda oo hore ka caawiy markii kubadda saa loo baasay Kabiir Messi. Waad ogtahay, kaas waa nin maskax badane, halkaabaa loo dhigay markii kubadda la baasayba dhagtii koowaad ayuu dhag hore kasii Mbappana qaatay. Markii Faransiiska 8 ilbiriqsi uu gool ku dhaliyay Mbappe, ayuu 48 ilbiriqsina Spain gool ku dhaliyay Robert Lewandowski, waana goolkiisa ugu horeeyey ee La Liga. Robert Lewandowski waxa uu hadda sida ku dhaliyay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa Barca La Liga tan iyo Iniesta 2009-kii. Ogowna Lewan xalay laba gool buu ku turtayo, shuushka waa iska qaaday oo durba laba gool league buu haystaa. Ya Benzema waanu adiga yaahe, ninkii waa shuqulaynayaaye, sanadka goolaynta league waa laisku hayaaye. Ogowna xalay wuxuu u dabaaldegay dhalashadii 34aad, wuxuuna ku dabaaldegay laba gool. Durbana waxaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa ciyaarta Lewandowski. Barcelona waxay ku adkaatay ciyaartan afar gool, iyadoo Barcelona ay goolasha ka heshay laba maxaa la Lewandowski, hal Cusmaan, hal Fati. Laakiin Fati baa uu ahaa ninka ciyaarta kala bedelay. Markii Lewandowski gool bilaabay, Barca waa laga bareejiyey, then waxaa lasoo geliyay ciyaarta Fati. Wuxuu durba 64 daqiiqo markuu soo galay ka caawiyey gool 66 daqiiqo Cusmaan Dembele. Haddana 68 daqiiqo wuxuu gool ka caawiyey Lewandowski. 79 daqiiqana isagaaba dhaliyey goolkii xigay. Marka ninka kaa waa nin cimaamadiisu laysa karin buu ahaa xalay, cunugka yare khatarta badnaa. Haddaan Faransiiska u laabto, wuxuu durba dhaliyey hadalkiisii seasonka ayuu dhaliyey Kylian Mbappe, waa ninka mashaqada kabiirka ah. Laakiin xalay habeen bay ahayd oo si fiican u ciyaareen Mbappe, Neymar iyo Messi, walow guryan ganuunac iyo dagaal halkaa uu ka jiro oo iskuurkuur ka jiro, laakiin xalay way wada shuquleeyeen gebi ahaantood. Mbappe wuxuu xalay ciyaartu dhamaystay isagoo dhaliyey saddex gool. Neymar wuxuu ciyaarta dhamaystay xalay isagoo dhaliyey laba gool, saddexna caawiyey, walkaas beryan waa kacsan yahay. Xilli Messi ciyaartu dhamaystay isagoo dhaliyey hal gool, halna uu caawiyey. 7 gool bay ku badiyeen qolyaha Faransiiska. Marka waa kaayo, xaaladdu halkaabay maraysaa. Waxaanay tan iyo wada ciyaaridda Messi, Neymar iyo Mbappe intay wada joogaan biishaysiyeen 76 gool horyaalka Faransiiska sanadka 2022. Messi wuxuu dhaliyey sideed gool muddadaas, 12 buu caawiyey. Neymar 15 buu dhaliyey, sagaal buu caawiyey. Mbappe 23 buu dhaliyey, sagaal buu caawiyo. Taana waa taa. Xilli shalay Ingiriiska laga yaabay, Chelsea maradu ka dhacday, Man Cityna laga yaabayoo wareer iyo jahwareer lagu furay shalay oo ay ku fureen nimanka la yidhaahdo Newcastle. Waxaanu Premier League siska u muuqan lagu leeyahay inuu yahay box office, yacni inuu yahay tartan xiiso badan oo saafiya oo waxba suurtagal ka yihiin, maadaama City khajajac weyn la geliyey shalay oo ay geliyeen nimanka, walow ay soo laabtay City, laakiin maynu badin. Waxaa aad loo ammaanay ninka la yihahdo Allan Saint Maximin oo shalay City waalay, waa ruuxay iyagoo dhan, oo Michael Richards oo City soo ciyaari jiray ayaa cumada ku tuuray. Wuxuu leeyahay yaa waxay ahayd buu leeyahay bandhigiisii ugu fiicnaa aan weli arkayo, horumar buu sameyn uu leeyahay maalin maalinta ka dambeysa ciyaartooyga Faransiiska. Laakiin waxaa lagu mahadsaday Grealish oo City aan shalay u ciyaarin, waxaana ku mahadsaday jamaahiirta kooxda Newcastle kadib markii Grealish ninkan uu bahdilay Almiron la yiraahdo oo Newcastle u ciyaara seasonkii lasoo dhaafay, xilli City markay u dabaaldegaysay horyaalka oo ay baabuurka la soo baxeen ay baashaalayeen, ayuu Grealish u gafay wiilka Almiron la yiraahdo shalay Man City gool ka dhaliyay. Beriga habeenka ka oo la dabaaldegay si kala soo dhaafay bay ahayd markuu horyaalku dhamaadayo, xagaa City u dabaaldegaysa horyaalka, ayuu waxuu yiri mataqaanaa habeenka mugta maalintii ugu dambeysay horyaalka Premier League City xilli dambe ciyaartu badisay oo ay Aston Villa ka badiyeen, bedelada qaar uu tababaruu sameeyey ayaa saaciday City. Marka ninka la yirahdo Grealish oo meesha ka hadlay wuxuu yiri marka yaa in Mahrez ciyaarta laga saaray yaa ayaa yani na saaciday, maadaama kulaha Mahrez maalinka u ciyaaray sidii Almiron oo kale. Yani ninkaa wuu bahdilay, waa ninka shalay Man City ka hor yimaada marka ka dhaliy goolka ya. Marka waxaa leeyahay shalay Grealish maanu joogin oo ugu dhaawacnaa, Almironna waa kii wax ka wacdareeyay. Taageerayaashan waxay soo qoreen shalay boor ay ku leeyihiin oo waa ku Newcastle, waxay lahaayeen: "Waar Almironow, miyaad fanaanadaada ugu cimamadaysaa midka Grealisha? Ma siin kartaa cunugaas madaxa daash kale? Micnaha fanaanadaada wax mataraha," bay leeyihin. Micnaha yacni Grealish wiilka mar u gafay, wuxuu leeyahay Mahrez maalinka in la bedela bay ahayd buri maalinta ugu dambeysay horyaalka, sababta wuxuu u ciyaaray wuri sida Almiron oo kale. Yani Almiron wuxuu ka dhigay nin zeera ah. Waa ninkii Maani ahaana wuxuu ku raaxaysanayaa horyaalka Bundesliga, shalay durba laba ku turtay. Ninkii Kloppna wuu hadlay, wuxuu ka hadlay xaaladda suuqa ee kooxda Liverpool. Nimanku baryahan waa ka jaban tahay, dhaawac baa galay, khadkii dhex ma hayaan. Tababar wuxuu qiray laakiin inay suurtagal tahay inay suuqa gali doonaan. Wuxuu leeyahay ciyaartoy khad dhexe inaan qaadano, haddii ciyaartooy fiican uu suuqa joogo waan qaadanaynaa, laakiin haddaanu joogin miyaan iska soo qaadanayna micno daro. Balse Naby Keita wax kasoo xiray buu leeyahay. Naby Keita haddii aanu bixin Waxa weeyaan wax ma jiraan, wax ma keenino, balse haddii uu baxayo bedelkiisa hubaal weeyaan waan keensan doonaa wuri. Marka Liverpool isgaadgaad bay suuqa isugu ciyaartooy ku haysaa. Chelsea xaaladaheeda iyo Barcelona ee ku aadan iyo Juventusba. Barca waxaa la sheegay inay sugayso go-aanka kama dambeysta ah ee Depay. Ciyaartooy heshiiskiisa kansanaan bay doonayaan, Juventus bayna war ka sugayaan oo ciyaartooyga qaadanaysa. Ilaa haddana wadalada Aubameyang way socdaan iyo Marcos Alonso, laakiin saacadii gudmay waxaaba soo baxay Chelsea inay isku dayeyso inay ciyaartooy kala raadsato, maadaama ay ku daaleen inay Barca kala heshiiyaan ciyaartooyga Pierre Aubameyang. Waxaana qorshaha ugu jira leeyahay Chelsea haddii Aubameyang ay waayaan rag uu qayb ka yahay Alvaro Morata oo hore iyo kooxda ugu soo ciyaari jiray. Marka Barcelona iyo Chelsea hadda wadahadal way ku guuleysan laayihiin. Chelsea waxay codsatay ciyaartooy iyo lacagna isu siiyaan Barca oo Alonso ah si ay Aubameyang u qaataan. Barca waxay codsatay 25 milyan. Chelsea shalay waxay u muuqatay bilaa waryahan la-aan inaysan wax qabsan doonin. Ya waa taan ogaaba anigoo shalay ciyaaraha meelaha ku ciyaaraya banooniga, ya ayaantan banoonigaas idilay ya oo yacni sidaan hadda meeshaan u imaaday Khamiistii, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad iska daba xiriirsan ayaan sitoos u ciyaaray. Weliba haddana aan ciyaaruhu dhamaysanaya, yacni iyadoo meesha neefteeda ay adag tahay. Yacni shalaygo garoonka jooga taageerayaasha waxay weydiinayeen, war ka war nimankii Chelsea ahaa, laba gool baa lagu leeyahay, ma laga yaaba inay kasoo laabtaan? Maya baan rin, Chelsea weeryahan meesha kuma haysaba, wax uu kasoo celin kara maba jirtaba. Ya marka runtii waxaan ku leeyahay nimanka Chelsea haddaan weeryahan kaysan waa loo yaabaa xilli. Marka xaaladaha Depay way Juventus way dhiban yihiin. Aubameyang Chelsea haddii ku daashin ciyaartoy kala doonata ayaa laga yaabaa, balse Chelsea waxay u baahan tahay weli inay kaysato. Weliba Chelsea buuq ayaa dhexdeeda ka furan oo ku aadan in Christian Pulisic weli uu kooxda ka bixi karo. Aabaha Christian Pulisic ayaana laagareeyey qoraal lagu cambaareynayo Thomas Tuchel, Mason Mount iyo Kai Havertz kadib markii shalay wiilkiisa lagu soo bilaabay kursiga keedka ciyaartii Stamford Bridge. Waxaanay wararku sheegayaan in aabaha ninkan uu doonayo haddii wiilkiisa la sifi waayo ciyaaraha ugu dambeeya in uu kooxda ka kaxaysan doono. Qoraal ay taageerayaashu soo qoreen ayaa uu aabihii laag saaray oo uu ku leeyahay qoraalka taageeraha ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel yaa gebi ahaan wuxuu baabi'inayaa ciyaartooga iyo tiimkaba. Sidoo kale waxay taageerayaashu qaar ay soo qoreen qoraal lagu leeyahay, waan ka caajisnay daawashada labadan cunug Havertz, Mount, war waa in la keenaa bay leeyihiin Christian Pulisic. Ya oo taageeraha wuxuu leeyahay haddii Pulisic uu soo bilaabi waayo ciyaarta West Ham toddobaadka dambe, ciyaartooyga kooxda uu ka baxaya. Waa wax badan oo nagu filan baan daawanay Kai Havertz iyo Mason Mount ee nagu daalina. Qoraalkaas lagu cambaarinayay ciyaartooyga iyo macalinkaba waxaa la geliyay aabaha ninka kan. Waxaana u badan tahay in ninkan uu kooxda isaga bixi doono, xilli Chelsea taageerayaashooda ay cambaareeyeen Edouard Mendy oo shalay goolka inta laga dafay goolkana looga dhaliyey no goal, yacni iyadoo goolka laga sii jeeday baa laga dhaliyay runtii. Oo jamaahirtu waxay leeyihiin, war kan kaba daranba asbal gool haya Kepa, war master Babaxayba kan baa ka daran bay leeyihiin. Halka qaar ay leeyihiin, war goolahama naga iibiya Senegalkan zero buu noqday. Taageerayaasha mugtahay sawir malahan ninkii Mendy bay sidaa u caayeen oo kadib shalay wacdal khaladaadkii uu sameeyey. Tababarun wuxuu leeyahay laba khalad anagu aan sameynay baa laga dhaliyay goolasha. Midda kale, Man United ayaa la sheegay in ay ku qanacsan tahay oo runtii ay ku kalsoon tahay la wareegidda Antony. Waxaana la filaya heshiiska inuu ku dhici karo 80 milyan. Ciyaartoy shalay inuu ciyaaro wuu diiday. Isbuuca dambe ayaa la filaya heshiiska inuu dhici doono. Weliba ogow, ninkan wuxuu noqon doonaa saxiix shanaad ee kooxda Red Devils kadib Casemiro isna maalin loo yimaaday, kaasoo saacadaha ugu dambeeyey tijaabada mari doona. Tijaabadiis wuu gudbaa leeyahay, fiisiisa baa la lameynayaayo, laakiin ciyaarta caawa kama soo gaari doono Casemiro. Isbuuca dambe ayuu noqon doonaa inuu ciyaaro. Xilli Man United la sheegay goolhayihii ka tegay, maxaa leedahay, Dean Henderson uu weli wacdareynayo durba shalay, haddana waa kaayo mar kale kooxdiisa barbaro ka saaciday. Dean waxa uu badbaadiyay, badbaadin badan ayuu sameeyey ciyaarta Goodison Park. Waxa weeyaan ilaa hadda kooxdiisa ayaaba ka dhibco badan waa Nottingham Forest kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo Nottingham Forest afar dhibcood bay sii marayaan. Jose Mourinho wuxuu qorsheynaya weli inuu kooxda kusoo dari doono ciyaartooyga Belotti oo ah ninka hadda kooxda aan haysan. Waxaanu Mourinho doonaya weli Roma inuu sanadkan u adkeeyo kadib Wijnaldum, Dybala, Matic iyo rag kale uu kooxda kusoo adkeeyey. Wuxuu leeyahay ma ogi haddaan la seexan doono Belotti, balse waan la hadli doonaa isaga maadaama uu yahay ciyaartoy free ah, balse waxaan ku faraxsanahay buu leeyahay inaan maqlo inuu isagu rabo kubiridda kooxda kubadda cagta ee Roma. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.